Labaad, waxaan u malaynayaa maxaabiistaas la isdhaafsaday oo Somaliland iyo Puntland ay isdhaafsadeen waxa ay dhaliyeen su'aalo aada u fara badan, su'aalo fara badan oo aan jawaab loo hayn hadda, loona baahan yahay runtii in jawaab loo helo. Su'aalaha waxaa ka mid ah adduunka ama waddanka gudihiisa amase qabaa'ilada Soomaaliya dhexdooda waxaa maxaabiis la isdhaafsadaa marka heshiis la gaaro oo colaad lasoo afjaro. Tusaalahaan, haddii aan kuu sheego, 1989-kii SNM iyo gobolka Sanaag amase Maakhir waxaa dhex maray dagaalo aada xun oo dad fara badan kumaan kun ay ku dhinteen. Dagaalkaas wuxuu ku soo afmeermay heshiis dhacay, heshiiskaasoo colaadii lagu joojiyey, kabacdina maxaabiistii la isdhaafsaday. Kan hadda Puntland iyo Somaliland ay isla gaareen waa mid noocaa ka duwan oo aada u yaab leh. Waxa weeye, waxaan ognahay ciidamadii labada dhinac ee Somaliland ee soo weeraray iyo kuwii Puntland weli waxay isku hor fadhiyaan Tukaraq. Intaa kuma ekee, weerarka Somaliland ay sii wado way sii kordhisay oo waxay weerartay gobolka Sanaag. Waan ognahay Damalaxagare wixii ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis baa la kala qabsaday oo runtii Somaliland ay qabsatay. Taas macnaheedu waxa wey, maxay tahay? See loo fahmaya? Heshiis baa dhacay, maxaa maxaabiista la isu dhaafsanaya? War colaadii miyay dhamaatay? Puntland sidee bay heshiis ula geli kartaa Somaliland iyadoo Puntland gudaheeda colaadi ay ka dhex socoto oo colaadaasi ay Somaliland ay hurinayso?
Waayahay.
Dadweynaha Puntland xaq buu leeyahay in uu jawaabo u helo sababta taas oo u dhacday.
Waayahay Cawadow, aan kaa dhex galo, Cawadow.
Sool waxaa haysta Somaliland oo xoog ku qabsatay, waxaana jira tuhun fara badan oo sheegaya intaasi ay ka dambayso quwado shisheeye. Waxaan ognahay madaxweyne Deni iyo Muuse Biixi in ay isku arkeen Dubay. Haba yaraateena aan faahfaahin laga bixin. Oo weliba Somaliland iyadu waxay leedahay heshiiska waxaanu la galnay Soomaaliya oo xitaa Somaliland ma qisana.
Puntland maxay la aamusan tahay? Puntland maxay la qiri weyday?
Meesha arrimahaas bay ka soo fulay. Dadweynaha Puntlandna xaq buu leeyahay intaas laga siiyo jawaabo.
Waayahay Cawadow, Puntland maxay u qari leedahay maxaabiistaasi la isdhaafsaday? Somaliland waan ognahay weliba saxaafadda usoo bandhigtay oo ciidankii oo la kala wareejinayo dhinaca Puntland loo soo dirayo ay saxaafadda usoo bandhigtay weliba muuqaal. Puntland maxaa ay uga hadli leedahay arrintaas iyada?
Waa mid runtii la yaab leh oo aniga aragtidayda fajiciso ka ah, waayo tani waxay kasoo horjeedaa qawaaniinta adduunka oo dhan ayay kasoo horjeeda. Maxaabiis marka la isdhaafsanayo dee waa inuu heshiis uu jiro. Heshiiskaasi waa inuu ku salaysan yahay colaadihii dhacay oo lagu soo afjiray colaadihii dhacay. Hadda colaad lasoo afjiray iska daaye oo kuwii maxaabiista lagu soo qabsaday, colaado kale ayaa hadda ka bursan oo ka jira deegaanka oo labada dhinac ay hor taalla. Marka runtii waa mid fajiciso ah, waxaanaan qabaa inay waajib ay ku tahay dowlad goboleedka Puntland inay ka jawaabto oo ay tahay taas macnaheedu waxa ay tahay, ma waxa Puntland ay ogolaatay weerarkii Somaliland Laascaanood ay ku qabsatay, Tukaraqay ku qabsatay, Ari Caddeeye ka soo bilowday, taas miyaa Puntland ay ogolaatay? Taliska jira maanta uu.
Caanood miya? Waxaan ogolaaday ciidamada Somaliland ee hadda Yubbe soo galay, Damala Xagare ka galay, dhiigga uu ku daatay, daawaca uu ku yimi dabeed, taas miyaa heshiiskaas u yahay in muxuu ahaa lagu ogolaaday, mise waa waxyaalo kale oo inaan ogeyn, oo tusaale ahaana ay tahay sida tuhunku dadka uu ku jiro heshiiska ay galeen Muuse Biixi iyo Deni dib ay ku galeen oo aan dadweynuhu aanay u warhayn ayaa taa sabab u ahaa? Yani su-aaluhu intaas way kasii badanaya. Markaana waxay keenaysaa shaki, waxay keenaysaa kalsooni darri, waxay keenaysaa in muxuu ahaa dadka ay ku kala fogaadaan. Marka anigu waxaan qabaa inay waajib saaran ay tahay in dowladda Puntland ay sharaxaad waafi ah ay ka bixiso waxa sabab u ahaa ciidamadaas maxaabiista in la isdhaafsado. Waan ku faraxsanahay maxaabiistaasi inay guryahoodii ay yimaadeen, taas arrinku ma uusan ah, laakiin maxaa la xalliyey? Ma laga yaabaa in ay dib weyni usoo kororto Puntland aan maanta jirin? Anigu taas baan qaba haddii aan sharaxaad qancisa dadweynaha aan la helin, waayo shaki baa imaanaya. Bulsho shaki ku kala dhex dhasho, shaki ku kala jirona, bulsho horumari karta, nabadi ka dhex dhalan karto, horumar u jaan qaadi karta ma noqon karto.
Waayahay Cawadow, ma is leedahay Puntland guulo waaweyn bay gaartay dhinaca Sanaag marka la yidhaahdo, oo isbeddel muuqdaa ka dhashay markii ciidamo gaaraya 700 Puntland ay yimaadeen oo ay kasoo goosteen Somaliland? Arrintaas adigu see aragtaa, ciidamadaasi gobolka Sanaag ka soo jeeda ee Somaliland kasoo goostay gobolkoodiina yimid?
Anigu waxaan qabaa inay taasi ay tahay guul aada u weyn. Waxaan u arkaa inay tahay arrin taariikhiya oo dhacay ee iska daa Puntland iyo Somaliland gudaheeda ee Soomaaliya oo dhan ayay waxay tahay wax aan horey loo arkin. Waxaase kuu sheegayaa dad badan baa dadaal arrinkaa ka galay, bilo ku jiray. Waan jeclaan lahaa madaxda Somaliland, Puntland, gaar ahaan wasiirada, inay dadaalkaas ay qayb ay ka galaan, ay ahayd inay qayb ka galaan, si aanse ka xumahay inaanay dadaal loo baahnaa aanay samayn. Maanta inay ku farxaan, maanta inay guushaas ay qayb ka sheegtaan waa fiican tahay, laakiin dadaalkeedii horeeto waxaan waxa iska dhacay maaha, waa wax laga soo shaqeeyey.
Yaa ka soo shaqeeyey? Yaa ka soo shaqeeyey?
Aanay habeeno badan aanay
Yaa ka soo shaqeeyey ogta adigu?
Waxa ka shaqeeyey dad badan oo gurbaha jooga iyo dad badan oo muxuu ahaa gudaha jooga oo leh waxgarad leh, aqoon-yahano leh, isimo leh, haween leh ayaa ka soo shaqeeyey, laakiin aan maamulka Puntland uusan ku jirin. Waxaa ka mid a tusaale ahaan ururka aan guddoomiyaha aanu ahay oo ah dadka wadahadal u sameeyey, ay ka mid tahay war sidee dadka loo kala badbaadin karaa, war sidee muxuu ahaa dhulka loo xorayn karaa, war sidee looga bixi karaa sheegashada dhulka kan la sheegto. Ciidamadaas wareegay waa bilow fiican in gobolka Sanaag iyo Sool lagaga guul gaaro inaysan noqon dhul laysku qabsado, waayo dadku waa xor, dadku waa xor. In taa lagaga baxo oo ay ahaadaan gobollo sida gobollada kaleeto Soomaaliya ama Puntland inteeda kaleeto ah oo xor ah. Marka waan rajaynayaa hadda mas-uuliyad baa taalla, oo mas-uuliyaddaas waxaa ka mid a ciidamadaas agabkooda sidii loo heli lahaa, ama dowladda federaalka ha damaanad qaado ama Puntland ha damaanad qaadee, waa mas-uuliyad culus. Annagu taas waan ka shaqaynay guda iyo dibadba. Waxaan u aragnaa inay tahay tallaabada ugu horeysa ee dhulka lagu xorayn karo maskixiyan iyo xaqiiqba. Laakiin anigu waxaan mahad aada ballaaran u celinayaa shaksiyaadkaas oo aan ogahay oo aan habeeno badan seexan oo la kur sameeyey sida taas ay u dhacday. Shaksiyaadkaas waxaa Waxa ay baal dahaba ka geli doonaan taariikhda.